Dowladda dalka Kenya ayaa qiratay in ay soo wajahday lacag yari, taasi oo dib u dhac ku keentay bixinta mushaaraadka kumanaanka shaqaalaha dowladda ee dalkaasi. Dhinaca kalena, mucaaradka dalkaasi ayaa sheegay inay ahayd go'aan adag oo ay ka gaadho inay bixiso mushaaraadka macallimiinta iyo weliba dadka adeega bulshada u haya. Dhinaca kalena, waxaa jira malaayiin doolar oo deyn ah oo ay bishan gudaheega bixini lahayd dowladda Kenya oo aysan bixin. Shaqaalaha wasaaradaha iyo hay'adaha iyo maamul goboleedyada ayaa ah kuwa ugu badan ee saamaysay mushaar la'aantu. Wasiirka maaliyadda dalka Kenya oo isagoo hadlay ayaa sheegay in dowladdu ay soo wajahday caqabado dhaqaale oo ka dhashay dakhligooga oo hooseeyay iyo helitaanka deymo xadidan. Xukuumadda iminka jirta ee dalka Kenya ayaa iyaduna waxay eedeysay mas'uuliyiintii hore ee xukuumaddii iyaga ka horeeyey, waxaanay ku eedeeyeen in ay lacaga badan amaahdeen. Hase yeeshee, may caddayn eedeymahaasi iyo weliba cidda amaahatay. Dowladda dalka Kenya ayaa rajaynaysa 500 ilaa iyo 460 malaayiin oo dollar oo ay ka hesho deyn ah laysku daray mushaaraadka shaqaalaha rayidka ahna la bixini doono dhammaadka toddobaadkan. Subeer Maxamed Maxamuud, Subeer Galaydh, SomNews TV.
Halo.
Asalaamu calaykum. Soo Xabiibe Aadan maaha?
Wacalaykum salaam walaal, waa anigii.
Waxaa kula hadlaya waa maamulihii shirkadda.
Haye.
Walaal, waxaad ka mid noqotay macaamiisha bisha sida ugu fiican u isticmaalaya adeegayga, waxaanaad ku guulaystay abaalmarin dhan $600.
Abaalmarin? Waa hagaag, sideen u heli karaa abaalmarinta? Xaguuse ku yaala xafiiskiinu?
Waa caadi walaal, ma baahni inaad noo timaadid ee soo nambarkaaga Saad ma lahaa?
Haa walaal, nambarkaygana ayaan ku isticmaala Saad.
Si ay lacagta abaalmarinta kuugu soo dhacdo, moobilkaaga geli nambarkan.
Haye walaal.
Waxaad gelisaa *880*7000*600#. Kadibna PIN-kaaga geli. Markuu kuu soo dhigo, iyadaa si toosa moobilkaaga kugu soo dhacaysa lacagtuya.
Oo walaal, sidan waa habkii lacag diridde. Aniga iminka lacag diray, waa sidee?
Maya walaal, lacagtaa sidan kugu soo dhacaysa aad ku guulaysatay.
Haa, waar tuug baa tee, noo dhig moobilka. Ilaahay ummadda ha kaa qabtee.
Shirkadda Telesom waxay ku leedahay ka feejignow cid kasta oo kuu samaynaysa ballanqaadyo sida inaad ku guulaysanaysid abaalmarino lacageed, iyagoo sheeganaya shirkado, kaana codsanaya inaad lacag u dirtid ama kaa codsanaya inaad geshid Saadkaaga oo aad raacdid qaabka u lacag dirista. Macmil, moobilkaagu waa khasnadaada maaliyadeed ee fadlan ilaasho.